Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah uga hadlayno dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Birqood oo kulan ku yeeshay magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Barwaaqo iyo ONLF iyo qurba joogta. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd ka shaqaynta midnimada iyo ka hortagga isku dhacyada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka socday xisbiga Barwaaqo, iyo Khaliif Saadiq oo matalaya ONLF ayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda.
Magaalo waxay u baahan tahay waa laydh 24 saaca. Horumar aan laydh lahayn horumar ma noqon karo, meel lama gaari karo. Magaalo habeenkii inuu geedka qodxaha indhaha kaa geliya aad ka cabsanayso, magaalo ma noqonayso. Saa daraaddeed priority koowaad waxaanu qaadannay inay mudan tahay Birqod in la gaadhsiiyo leydhka 24-ka saaca, waana la gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulligiina makhraati baa ka tihiin. Ma aha waxaanu ka sheegaynay TV-ga, waa waxaad waa taqaanaan oo taabateen oo guryihiina ka soo toosteen bay ku wada jiraan leydhku. Waxaanu ka raysannay mobaylkii uga xidhan yahay oo charge buu igaga jiray oo meeshii baan geeyey. Waxaanu maxalfateena meeshiisa baan geyn jiray, sida qaalibka halkaan baan geysan jiray. Tii baa laga raystay. Maanta nin walbaba gurigiisa caadi, iyada jiga waa isku mid. Markaan maskaxda tuujinnay, maxaa siniri oo lambar laba u geli karo u baahan yihiin dadkani? Meeshii magaalay noqotay. Waad artay, halkan ilaa Xunshaley bay daba maraysaa, xaggana togi baa soo celinaya, kol horey iyo gaari lahayd ilaa Qoloocan ku dhowaan lahayd. Magaalada intaa la eg, inta aan laga bilaabin projectiyo waaweyn oo hoteello cimlaaqa aan la gelinin, warshado aan la keenin, waa inaan master plankeedii sugnaa baan nidhi. Waayo, qorshe haguhu iyo horumarku way isla socdaan. Haddayna degmadu ama magaaladu lahayn qorshe haga sax ah, dee ma suurtoobaysa in la yidhahdo waa magaalo, waa reer meel degan uun, waa tuulo weyne meel iska degan uun. Meelo aan degmo ahayn yaa awal hore laga bixinahayey. Bal u fiirsada, yaa laga bixinahayey qorshe hagayaasha Birqod oo dhibka uun lala soo doonanahayey waxaaba yaraatee faa'iidaha oo loo sameynayay muusan ku jirin. Qorshe hagihii saan doonaynaba yuusan noqonin oo 100% saan doonayna yuusan noqonin, laakiin intii magaalada dhexdeeda ahayd oo ucda magaalada ahayd waa laga fuliyey, waa laga hirgeliyey, ama master planka waxa loo yaqaano. Saddex, maxaa uu noqday? Wiilashanadu markay sideedaad ka baxaan ama 10aad ay ka baxaan, meel ay aadaan maysan lahayn. Waxaa la dhihi ha aadaan Dhagax Buur, mid aada Qabdidahare, mid aada waxa weeyaan Jijiga soo aada. Secondary school ama high school wax la yidhaha total maysan lahayn. Dee degmo population ka artay leh oo intaa artay fiday oon dugsi sare lahayn, dee magaalo maa suurtagal lama ah. Alxamdulilaahi, waanu ku guulaysanay inaanu secondary schoolkeedii bixinno, iyadana meel fiican buu u marahayaa. Khamiista soo soctana waxaa noo astaysan in la soo furo haddii xadhigga laga soo jaro, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida ninka contractorka uu noo sheegahayey, waan gebagabeeyey, ilaa iyo khamiistana aniga bannaanku iga ooli doonaa buu nagu soo report gareeyey. Waxaana rajaynaynaa si official intii loo tago xafiiska waxbarashada iyo wixii kale ay khusaysaba intay tagaan in si official xadhigga looga soo jari doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagoo isle ha laga faa'iidaysto biyaheedan faraha badan ee laga faa'iidaysanaya ilaa iyo waxa weeyaan 500 kilomitir laga cabahayo, waxaanu isku daynay in yar oo ka mid ah bal in hadda si bilow ah in qabaliyada qaarkood loo sii gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed qabli iyo hiile iyo shacabka usii dhexeeyaay inay biyo nadiifa helaan ayaa suurtagal ah, waana qayb uun ka mid ah bulshadii. In kale oo fara badan oo iyagana u baahanana way jiraan, waana insha Allah qorshahan ugu tarsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Afartaa projecti oo afar muhiim ah, muddadii yareyd annagu aanu joognay oo weliba annaga oo dhaxalay dhibka aad aragteen oo ahayd ugu yaraan sanad iyo badh iyo 2 sano lagu mashquulo soo dhisidda iyo soo yegleelidda xukuumaddii, waxaan haddana isnir uga faa'iideeya Birqod intaasaan anagu u qabannay.
Midnimo markii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa miqyaas buu wax waliba leeyahay, wax lagu sargooyuu leeyahay. Innagu dad muslimiinaan nahay, waxaan ku sargoynaynaa midnimadeenna ka deegaan ahaan, ka degmo ahaan, ka dhallinyaro ahaan, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku sargoynaynaa diinta Islaamka.
Aayaddii hadda la aqrinaya, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhigga Ilaahay waa diinta Ilaahay weeye. Diinta Ilaahay qabsada weeye, jamiican, idinka oo wada jira, oon iskala faquuqaynin, oon qabiil isu kala qaadaynin, oon qorshe kale ku jirin. Idin dadka muslimiinta ala, wactasimuu waa muslimiinta, wowdaasi wowljamac wey, dadka muslimiinta lala hadlaya. Xadhigga Ilaahay qabsada, hana kala tegina idinka oo dhan. Waxaa ka ansaxay Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay shayga la yidhaahdo tafaruqa iyo kala tagu inuu nooc min alcadaaba yahay, isu imaanshaha iyo istaageersiga iyo wadajirkuna inuu yahay raxmad, inuu yahay yadullaahi maca aljamaaca. Ilaahay kaalmadiisa iyo taageerada Allah tabaaraka wa tacaala waxay la jirtaa wadajirka iyo isku duubnaanshaha. Intaas waxay inoogu filan tahay midnimada inaynu adkayno, innaka oo miqyaas iyo ma aragtay mabcad ooga dhigayna oo ka ambaqaadayna aayadda Qur'aanka ah iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caqliyanna haddii aad fiiriso ood naqligaba ka timaaddo, waxaad garan kartaa dadku markay wada jiraan, ay isku meel u jeedaan, ay isku beej aqriyayaan, ee ay danaha hooda gaarka ah ay ka tashanayaan, in ay wax kasta oo ay qabsadaan uu u hirgelayo. Qofku markuu wax qaban karo waa markee way kala horeeyaan, waxqabadku waa kala horeeyaa. Qofku inuu shakhsiyan isagu marka hore lafihiisa uu soo dhiso, kadib deegaanka uu ku nool yahay uu wax ka soo qabto, bacda inuu u soo gudbo almujtamacu alcaam, ummadda caamka uu markaa usoo gubto uu wax u soo qabto. Laakiin qofku isagoo aasaaskii hore fadhiya, oon shakhsiyan isagu u dhisnayn, oo aan ka dhisnayn aqoon ka dhisnayn, oo aan ka dhisnayn dhaqaalo ka dhisnayn, oon dhinacna ka dhisnayn, haddii uu yidhaahdo ummad baan wax u qabanaya, waxaa laga yaabaa inuu ummaddana lugoyo, isaguna wuxuuna ahayn uu ismoodo. Kadib halkaa markuu qofku isagu isa soo dhiso, dee waa cidda ku xigtaa deegaankiisa iyo degmadiisa inuu bal marka hore haddana qaabkii uu u midayn lahaa oo wax oogu qaban lahaa uu galo, kabacdi buu xaggaa u gudbayaa. Midnimada intaas baan kaga tegayaa. Dhallinyarada haddii aan u soo leexdo, in la kobciyo dadka waxaa laga kobciyaa laba arrimood baa laga kobciyaa: midna waa maadi weeye, midna waa macnawi weeye. Shayga maadiga ah ee muuqaalka ah inta badan natiijo badan ma yeesho. Qofka waa in laga kobciyo macnawiyaadkiisa ictiqaadiga ah, waa in laga kobciyo waxyaabaha uu aaminsan yahay, waa in laga kobciyaa diinta, waa in laga kobciyaa waxbarashada kale maadigaana, waa in laga kobciyaa qofka caqliyadiisa iyo ruuxdiisa in la kobciyo weeye, oo macnawiyaadkiisa la dhiso, waxa uu aaminsan yahay. Birqod ahaan dhallinyaradu waa inay aaminaan inay dad walaala ay yihiin, waa inay aaminaan dadka waxaa israaciya oo inta badan la yidhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa, waxaasaa isu geeyey waa dad islaam ah oo islaamnimaa israacisay, waa dad isku deegaana, deegaan baa israaciyey, waa dad isku luuqada, waa dad isku jinsiyada. Shay kasta oo lagu midoobi karay baa la wadaagaa. Marka waxaan odhan lahaa wax kasta oo lagu midoobi lahaa oo laba ruux ay isku aanaysan lahaayeen baa la yahay. Saa daraaddeed waddadaa toosan ee quruxda badan ee shareecada Islaamkana salka ku haysa in aan marro oo aynu iska dayno anaaniyada. Aniga waxa la yidhaahdo, qofku waa inuu annaka yidhaahdo, aniga waa inuu iska daayo, reerkanaga waa inuu iska daayo, degmadanada iyo deegaankanaga waa inuu yidhaahdo. Dhallinyaradu waa udubdhexaadka ama waa lafdhabarta, waa xooggii xilligan xaaliga ah, waana hoggaamintii mustaqbalka weeye. Saa daraaddeed Waxaa lagama maarmaana in ay dareemaan ashucuur bi hadihi almas-uuliya, mas-uuliyadda noocaas ah ay iyagu leeyihiin ee gaarka u ah, inay xooggii hadda yihiin la adeegsan karo, si qurux badan loo adeegsan karo, hoggaamintii berrina inay yihiin. Waxa ku soo hadhi meesha ee haddii deegaanku xumaado looga tegi deegaan xun waa iyaga. Haddii deegaanku wanaagsanaado oo uu fiicnaado, cidda dhaxalkeeda iska lihi waa iyaga. Tusaale waxaa loo soo qaataa yaridu marar fara badan bay ka awood badan tahay oo laga doortaa weynida. Jeyshu Usaamata bnu Zaydin markii waxaa loo soo qaataa nin da'yar buu ahaa, 18 jir buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii casharatu lmubashiriin iyo khulafadii oo joogta baa ciidan uu kawinay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu talagalay inuu duulo Ruum ku duulo, yaa wuxuu horjooga uga dhigay Usaamata bnu Zaydin oo 18 jir ah. Waa raganimada fiiri. Abubakar baa la socda, Cumar baa la socda. Waa Abubakar waa bacda alambiyaa qofka ugu fadliga badan weeye insaanka baa looga dhigay. Marka ma aha qofka hadduu da'yar yahay in uusan waxba qaban karin, inuusan isbeddel samayn karin. Dhallinyarada marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala aan ku bogaadinaynaa mar walba in ay ku talagalaan in ay yihiin dadkii dhaxaltooyada iska lahaa deegaanka.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay kulankani ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan ka hortagga waxyaabaha keeni karaya isku dhacyada bulshada iyo midnimada, waxayna dhammaan bulshada ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada.
Qofku markuu horumar keenayo ama uu isbeddel keenayo, wuxuu isbeddel ku sameeyaa gurigiisa. Marka ujeeddadanadu nagama aha meel kale haddaan aadi lahayn waxbaan qaban karaa, nagama ma qaban karaa nagama aha. Waxaan isla garanay bal inaan maanta xilligan lagu jiro inaan magaaladeennii isbeddel ku samayno, hadday noqoto kaabaha dhaqaalooyinka, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto arrimaha bulshada, hadday noqoto waxyaabaha khuukhaalka ee hadda dadka ku kala dhex jira, waxyaabahaasoo dhan inaan wax ka qabanno yaan u aasaas yaan u samaynay barnaamijka. Kadib shirkeennan aan maanta isugu nimid ee wada fadhino, waxaan qabaa qof aan ra'yigiisa iyo fikirkiisa loo baahnayn meesha ma fadhiyo. Ururadii kala duwanaabaa inala jooga, xisbigii talada dalka hayay ee mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee reer Birqod baa inala jooga. Qof kasta nationalismkiisu meel buu ku abtirsadaa. Madaxweynaha deegaanka waxaa laga yaaba markuu codka qaadanayo inuu qabalee hoosaad ka soo coday. Waad ujeedda ra-iisul wasaaraha dalkeenu markuu codaynayey inuu ka soo codaynayey sab qabale inuu ka soo codaynayey. Kama dhigna qofku hadduu nationalismkiisa iyo jifadiisa ama dhalinyaradiisa uu la shiro, kama dhigna inuu hoos u degay, kama dhigna, waa horumar wey. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu horumar samaynayo inuu ka soo bilaabo muxuu ahaa aas-aaskiisa hoose. Sidaa la ajigeed ujeeddadeenna shirku waa inaynu ka baxnaa wixii ina liidayay 8dii sane u dambeysay ee deegaankeennu deegaan ku ahaa, ee degmadeennu degmo ku ahayd, inaan u laabanaan u soconnahay. Uma soconno wax dambe oo ina liida ama ina walaaqa ama ina khariba uma soconno.
Midnimada waxaa ka mid ah guulaha laga gaadho oo kale. Waddanka hadda Maraykanka aynu naqaano ee caalamka dhan gacanta ku haya, boqolaal sano ka horda waxay ahaayeen dad isku yimid bay ahaayeen. Waa Afrikaan, waa Hindi, waa ii sheegay waxaa ka buuxa waa dariiqa camal de waxa hadalka kusoo koobi kara dariiqo weeyaan. Marka waxaa qurux badan dadka arkaysa maanta USA haysta, caalamka gacanta ku haya, waa ummad isku timid. Ummaddaa isku timid marka maxay ku gaadheen guusha ku gaadheen? Waxay ku gaadheen inay midnimadooda ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan, caalamka gumaystaan. Taasaa markaa waxay keeneen midnimo keentay. Laakiin haddaynu mid kama mid kala faquuqo oo midkana mid kale uu ka dheeraado, hadda midnimo ma gaadhayno. Waxay noqonaa ma taqaannaa dad noloshii ka dhacay ama ii sheegay noloshii heerkii laga gaari lahaa aan ka gaadhin bay noqonaynaa. Marka shakhsiga dhalinyarada waxaan ku waaninayaa inaa idinku aad leedihiin karti aad ku shaqo tegi kartaan, laakiin aan Cabdirasaaq aadan mas-uul aad ugu daba istaagi karayn. CBda waa xafiis dhan oo loogu talagalay 80-ka milyan ee waddanka jooga inay ka shaqo galaan. Hadda markaynu ka hadlayna qabyaaladda laftarkeeda, dee inaan dhaho wasiir shaqaaleysiiba laftarkeeda qabyaaladaha waa meel igu qor. Waxaa qurux badan inaan taad Dar Ilaah inta u tagto xafiiskaas aad shaqo u raadsato. Wixii markaa caawinaya kale lagaa caawin kara laftirkeedana way fiican tahay. Mas-uuliyiinta ayagana waxaan leeyahay, de bulshadan Ilaahay idinkini doortay, berri ka maalinna waxaad tihiin shacab, xilligiina inaad ummadda uga faa'iidaysaan, waxaad qaban kartaana si lilaahi u qabataan baan walaalka Cabdirasaaq iyo xildhibaanada kale iyagana mataqaanaa aan rajaynaya insha Allah in ayagana ay mas-uuliyiin noqon doonaan baan iyadana ku waaninayaa.
Reer Burqod marka dad diimeed bay ahaayeen, meel diinta loo soo doontay ahayd. Waxoogaa waxaan u malaynayaa dhibku meeshu inaga haysto maynaan weli abbaarine, xagga diintiiba ka yar leexanayoo hawlo kaleynu aadnay. Ya waxaan umalayn meel kaleynu yaynu u doonnay baadida xagga inagama jirto. Reer Burqod inay diintii lagu yaqaanay ay ku soo laabtaan baa fiican. Malihii diintii baad ka baxdeen, laakiin waxaa la waayey diinta ku dhaqankeedii iyo barashadeedii. Melihi aqoonta kale maadiga ayaan la barin, melihi aqoonta maadiga waa loo baahan yahay, laakiin ta maadiga ah waxaa ka horeysa ta diiniga ah ka horeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka inoo haysa iyo inteenna kale oo ka soo hadhay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala qaybiyey, iskuma jiraan dadku. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayey arrintaa, laba aayadood baa lagu soo koobay. Aayadda koowaad waxaa lagula hadlay dadka shacabka oo racyada ah: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum. Uli amrida culimadana waa lagu sheegay, umaradana waa lagu sheegay, yani dadka mas-uuliyiinta markaa idiin haya, in inaku wixii wanaagsan aynu ku raacno dadka mas-uuliyiinta inoo haya, ama xiska b b ha noqdo, qoladii hogaanka qabataba, inaad adigu wixii wanaagsan aad ku raacdo, wixii xumaantaana aad ka reebto. Aayadda labaad maxay tahay? Waxaa laga rabaa qolyaha mas-uuliyiinta noo hadda Cabdisaaq nagala jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanaad dadka u haysaan, ammaanada koo waa inaad gudataan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Markaad cadaalad dadka aad ku maamul aad xukumaysaan, cadaalad waa inaad ku maamushaan. Dadka raciyada ah oo dhalinyarada ah oo wax aqoon-yahanka lagu magacaabayo oo ka soo jeeda degmada oo degmada u dhashay, ayagu ha ka soo dhalaalaan waxa laga rabo. Waxa laga rabo maxay tahay? Saddex qodob baa asaasi u ah: alquwa waalamaana waalkhibra. Waa inaad horta ammaano leedahay. Haddaad ammaano lahayn oo meesha lagu dhiiba aad khiyaamayso, cidlo shaqo kuu dhiiban mayso. Waa midda koobaad. Waa midda labaade, quwa waa inay leedahay. Walidaalika baa alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlayay wilaayaadka ama xukunka islaamka uu ka hadlayay, wuxuu yidhi labadaasay kulansadaan oo ah alquwatu waalamaana. Qofku waa inuu quwad u leeyahay shaqadan uu hayo, uu shaqo ka adag yahay, uu ka adkaan karo, ammaanana waa inuu leeyahay. Walidaalika bay gabadhii Nabiyullahi Shucayb ay tidhi markii ay la hadlaysay aabbaheed Nabiyullaahi Muuse in loo shaqaalaysiiyo: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Fiiri hadda waxay ku sifaysay inuu quwad leeyahay iyo inuu amiin yahay oo ammaane uu leeyahay. Dhammaantood wada khaa'imiin baan nahay. Kii meel loo dhiiba xoolihii buu cunayaa oo shaqadii uusan ka soo baxaynin. Idan maxaa lagugu shaqaalaysiiyaa? Taas marka waxaan ka wadaa in aad quwad shaqanada aad garanayso, ammaanana aad leedahay. Labadaas ayaa asaas u ah. Haddii xagga kale aynu ka fiirino, Nabiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Xifdigu muxuu yahay? Waa ammaanada. Cilmiguna muxuu yahay? Waa khibrada iyo aqoontan inaad u leedahay wax shaqadan lagu dhiibanayo oo dadku ay kuu dhiibanayaan. Laakiin haddaad aqoonna lahayn, khibradna aadan lahayn, quwo iyo awood aad dadka ku maamushan aadan lahayn, cidna shaqo kuu dhiiban mayso. Shahaadada beenta aad wadato ee awalba laga yaabo inaad qish ku soo baastay ee dadka la hortaagan tahay, cidna kugu shaqaalaysiin mayso. Ilaahay ka baqa. Shaqa aqoonta aad baranaysaan, aqoon mu'asal ah oo dadkani ay ku faa'iidi karaan, adiguna shaqadaadi aad ku ilaashan karta ha noqoto.
Guud ahaan daawadeel, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.